Bismillaah, alxamdulilaah, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waa Jimce, Jimco ayay noo tahay annaka. Maasha Allah, Jimco mubaarak aan idin leeyahay dhammaantiin adduunka meel kastood ka joogtaan. Asxaabta channelka annaga ku xiran, aad iyo aad iyo aada idin wada salaamayaa. Soo dhawaada, see tihiin maanta? Maasha Allah, meeshaan maxaan idinku haynaa? Alaab yacni maasha Allah laga qayliyey oo inaba caadi ahayn, borotiinkeeda waxaan ku dhahay nafaqadeeda wadataya. Gabarey ama wiilow, gabar kaliya wax ma karsatee, gabar kaliya nafteeda wax ma siisee. Wiilasha xataa waxaa la rabaa intay soo kacaan inay alaabtan jarag intay ka siistaan ay ku tuurtaane. Soo dhawaada. Maanta meeshaan maxaan idinku haynaa? Waa plain yogurt, xabad moos ah, alaabtaas oo ah raspberry, blueberry, raspberry, muxuu ahaa, strawberry, raspberry oo dhan. Adiga haddaa rabto fresh waa isticmaali kartaa, haddaa rabtan frozen waa isticmaali kartaa, saa jecesha adiga. Yaa abu shaqa nacayb dhan waxaa waaye frozenka isticmaalayaan. Dadka shaqada jecelna waxay isticmaali karaan freshka. Maasha Allah, mar walba waxa freshka baa ka fiican waxa frozenka ah. Marka maasha Allah, haddaad canjeeradii ku daashay, mala waxay ku daashay, rootiga kaa hor imaaday, alaabtaanaa subaxay jarag ka siineysaa. Waxa waaye maasha Allah, waa caloosha fuulay noqone. Yuronirina canjeero cuntid, malawax cuntid, rooti cuntid, hal kooboo kanaa qac isku siineysaa. Maasha Allah, waxaa waaye waa diyaar waaye markaa qureecdaada. Daawasho wanaagsan asxaabeey. Blenderkanaan ku rideynaa, yaa nala daawadahee. Taasaa asxaabay, alaabta halkaasaa isugu geeyey, all of them halkaasaan kusoo shubay. Maasha Allah, yogurtka u horeysiiyey because waxaa waaye shiidista u fududeynay blenderka. Marka waa shiideynaa. Allah, waa noo shiidantay alaabtii. Maasha Allah asxaabey, cabitaanka saasuu kusoo baxay. Waa kaasaa, maasha Allah, macaan, sokor uma baahna. Waxaa waaye mooskaa macaan. Marka ciddii jecel maaragtay macaankana sokorta iska dhaafa, sokorta caafimaad kuma jiro. Waxaa waaye ii sheeg, malabkaa ka fiican sokorta, malabka isticmaala. Ya ani sokor kuma darin, malab kuma darin, sidaasaa ku cabi rabaa. Maasha Allah, energyga waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Subax subax canjeerada ha loo gooyo, mala waxaa loo gooyo, dadka calool istaaga ku dhacay. Alaabtan dhac isku siiya, yaa bal ka wardoona. Markaa ka wardoontiinna commentiga kusoo qora inta qof oo ka wardoontay cabitaankan, smoothigan ama cabitaan. Maasha Allah, waxaa waaye canjeerada, mala waxa burka faraha badan marmar gas ha loo siiya, ha loo gambiyo. Alaabtan soo tijaabiya, maasha Allah, waa jeclaan doontiin. Caruurta siiya, inaba caadi ma aha, maasha Allah. Caruurta xataa way jecel yihiin. Maanta waxaa dhahdaan waa maaragtay alaab khatara cabeynaa. Waa loo goynayaa fruit, burka waa loo goynayaa dhaha caruurta marmar. Maasha Allah, bara in ma aragtay subaxyada qaar inta burka loo gooyo la cabi kara waxyaabo kale amba la cuni karaba. Yaa maasha Allah, asxaabteena soo dhawaada, enjoy, soo samaysta, soo tijaabiya. Meel kastood joogtaan waan maaragtay waan idin salaameynaa. Caafimaad ku noolaada iyo cimri dheer.